Madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saaxiibaday, guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdisho, xildhibaanada labada gole ee federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, salaadiinta iyo dhaqanka, oon ka xuso guddoomiyaha beelweynta gogosha dhigtay, Professor Shirwac, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, intaan xusay intaan xusinba, bahda saxaafadda, qaybaha laban lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga mahad celinaynaa bahaweynta gogoshaan dhigtay soo dhoweynta sharafta maamuuska loo sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqadii ay soo qabteen iyo sidooda uga mudan yihiinba. Beelweyntan aad iyo aad baa u mahadsantihiin goglaha isdaba joogga ah, xafladaha soo dhoweynta, qiimeynta oo ay ka muuqato ku jirto nabad jecli, dowladnimada hore u socota, mar walba in la dhiirageliyo wanaagga, madaxdii ka soo shaqaysana loo mahad celiyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii hawl baa la soo maray, marba meel soo joogtay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalku gelayo. Mararka qaar shaki baa jiray, waxaa la qabi karay welwel, waxaa la qabi karay see wax u dhici doonaan. Kulamadii isdaba joogga ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isu jiijiid iyo xeerin waktiga la joogo loo sameeyey, runtii waxay u wada ahayd Soomaali guul. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa madaxdii saaxiibaday ahayd ean soo wada shaqaynay, een soo wada galnay hawshaas. Madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan intii madaxdii kale sharafta badneed halkan fadhisa oo talo iyo tilmaamo iyo dhiirigelin wax ku oola ka geystay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Beelweynta gogoshaan dhigtay waxay muujiyeen siday dowladnimada u garab taagan yihiin, sida midnimada, wadajirka iyo iskaashiga Soomaaliyeed uga go-an yahay. Wax kas meel kastoo la sheeg sheegi jiray, saaxiibadii qaaraa kaftamaye, meel goglo iyo xaflado isdabajooga ka socdaan halkaana ka jirta oo loo dhigayo dowladnimada iyo horsocodka Soomaaliya. Saaxiibkay madaxweyne Axmeda wuxuu yidhi qoladii dhibka lagu tilmaami jiraa gogol shidhisee, qoladii dhibka lagu tilmaami jiraa kow, labo, saddex soo bilowday kuwa dhammaystay, ayagoo aan ahayn qoladaa sheegta maahana qoladii guuda Galmudug, Galmudug aada kulule. Waxaa la dhihi jiray reer Galmudug waa kulyihiin. Reer Galmudug wixii shaki jiray iyo madmadow waxay ku soo xalliyeen tanasul iyo baryo iyo gurguurasho iyo xal ay walaal kasta ula yimaadeen oo u geysteen. Runtii aad iyo aad waxaan rabaa inaan ka xuso shacab iyo dowladda Galmudug doorkii ay ka soo qaateen sharafta badnaa loogu soo gogosha ay xilka ay iska saareen inay halka maanta wax joogaan, wax soo gaaraan. Guul bayna ku soo dhammaatay. Xafladdaanna waxaan u qaadanaynaa oyna tahayba Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 gabagabadeediio Xamar lagu sameeyey in loo dhigay, waana ku mahadsantihin.
Halkaanay joogtaa, halkay hadday u bannaan tahay musharaxiintii markay hadday rartaa wey musharaxiintii ragga hadday rartaa ee soo diyaar garow haddii laa yidhaah hogol waa diyaare. Weliba runtii inay dhacdo doorasho waktigeedii ku dhacda, sidii xataa aynan wakti ku darsanin ay waktigeeda ku dhacdaan rajo fiican ka qabnaa oo hore lagu dhaqaajiyo oo aysan heshiiska keliya ma aha. Waxaan leenahay xataa waktigii jiitami jiray mararka qaar inuu meesha ka baxaan rajaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhoweyntaan ka mahad celinaynaa, aada iyo aad u mahadsan tihiin sharafta iyo karaamada. Waxaan aqbalaynaa goglihii midna uu sheegay Madaxweyne Cali Mahdi oo guud, midna uu sheegay Senator Cabdi Axmed oo tii gaarka ahayd. Waa soo dhoweyneynaa maalmaha golayaasha baarlamaanka labada gole ay heshiiska meel mariyaan, taasoon kalsooni ku qabno inay meel marinayaan. Marka xafladda iyadaana waa soo dhoweynaa, saaxiibadana waxaan leeyahay hala sugo si looga qayb galo haddii la yidhaah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.